Kalsan TV waa codka shacabka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo ka degmada Togwajaale ayaa maanta magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ka sameeyey wadda bannayn, taasi oo salka ku haysay qorshaynta ay maalmihii ugu dambeysay ka waday xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintani oo maanta gebi ahaanba dhulka la simay dhismayaal iyagu soo galay waddooyinka, islamarkaasina sifo sharci darraa looga dhisay, kuwaasi oo xanibay jidadka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi Wajaale. Haddaba mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonnimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuud ka yahay Ramaax, iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelyaa, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen, ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhammeeyo.
Maanta waxaa si habsamiya u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabatay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dhega nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taallay. Hawshuna waxay u socotaa si fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan noogu dhammaystirmo.
Waxaan halkani sidaad indhihiinnaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo hayaan ma jirto iyo wax banneeyeen midna. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyadu. Taasina hadhow inaannu ku xaadhno oo qashin fara badan baa meesha laga tagay xaadhitaanka waxaan mooyaane wax allo wax ay cagaf bannaysay ma jirteen, nin walba isagaa gacantiisa ku banneeyey. Taasina mahadnaq weyn baanu dadweynaha reer Wajaale uga soo jeedinaynaa. Waxa keliya oo hadhay magaalada gudaheeda maaha wixii hareeraha ka xigay. Hareeraha waxaa ka xiga waxa weeyaan waddooyinkii waqooyi ilaa koonfur totally magaaladu may lahayn, waana waddooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay.
Kolley halkan booliis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale oo runtii si degan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba. Booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay si degan meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa, shaqadiisa roolkiisana wuu ka qaatay. Wax problem oo ka hor yimi iyo wax kalena ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ee dhammaantoodba oo si wanaagsan oo habsami leh oo niyad wanaagsan oo fiican oo runtii aad iyo aad xilkisnimo ugu dheehan tahay, aad iyo aad hawshaan noola qabtay. Runtii guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo taliyaha ciidankuba hawshaa dee kolley rool weyn bay ku lahaayeen. Runtiina meelaha waxaan kale sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan. Meel kastoo waddo laga bannaynayo ama shaqa ka socoto ama nabadgelyada laga sugayo, ciidanka booliisku waxa weeyaan roolkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee amni way ka qaadanayaan. Runtii hawshaasuna waa hawl hadda si fiican u bilaabantay, si fiicanna ku socota.
Cagafyadaa galay xaadhisun bay ahayda, may ahayn dumin, maanaan gelin. Dadku iyagaa gacantooda ku furtay iyagoo ka raalli ah. Magaaladiina iminka muuqaalkeeda oo aragtaanoo dee wadooyinkii 60 mitir ahaa iminka qaar baa maraya dhowr iyo 30 mitir. Laba debdemis baa isku dhaafi karaya. Ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen.
Ma maraysa cagafta ilaa hadda waxaanu soo marnay haddaba meel keliya oo dhagax oo ay martay ma hayno.
Nagamabay soo horbixin dhismo dhagaxoo khilaafsan building line.
Markaa mama jiraan baad markaa de?
Intan iminkaanu wadno.
Ha, ma jiraan soo ma?
Arag. Laakiin haddaanu la kulanno, waxay la mid yihiin sadaqada la goynayay la mid yihiin oo building line-ka socdaa, ama dhis permanent ha ahaado ama mid temporary ha ahaadee, wixii line-kaa khilaafsan wuu go'aya.
Maxaa ka jira arrinka ganacsatada qaar baa ku doodayay dadkii saaka laga dumiyey in howlwadeennadan hawsha wada ay dadka qaarkood lacag ka qaateen, islamarkaasina ay saaka agmariyeen? Arrinkaa idinku maxaad ka leedahay?
Adeer, ma jirto. Ana cagafta hor socday min bilow ilaa dhammaad.
Si kastaba ahaatee, qorshahani ay xukuumadda Somaliland master balaynka ama town balaynka magaaladaasi ugu samaynayso ayaa noqonaya maalintii koowaad ee laga hirgeliyo magaaladaasi Wajaale, iyadoo ay ku guuldaraysteen xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka, balse ay noqonayso xukuumaddani haddii sidii loogu talagalay ay u hirgasho xukuumaddii ugu horreysay ee ku guulaysata qorshaynta magaaladaasi Wajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Wajaale.